Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa kamida cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka ayaa faaruujiyey fariisimihii ay ku lahaayeen Maxda iyo Balcad iyo weliba deegaana hoostaga Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa isaga baxay xarumihii ay ku lahaayeen gobolka Gedo, waxaana goobihii ay faaruujiyeen ciidamada Kenyaanka la wareegay kooxda Al-Shabaab. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo saddexdii maalmood ugu dambeysay ku sugnaa Somaliland ayaa dib ugu laabtay Eritrea. Ciidanka booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay agaasimihii maamulka iyo lacagta iyo weliba agaasimihii guud ee hore wasaaradda warfaafinta sababo la xiriira musuq maasuq. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka. Iminkana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan oo idiin sii ambaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan.